Maayirka degmada Boorama oo ay weheliyaan shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ee magaalada Boorama, Horseed iyo Badbaado, ayaa maanta munaasabad qarasharafa ku sabootiyey xildhibaan Cabdicasiis Diiriya Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Sweden. Munaasabada qadar sharafta oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayay ahayd mid kulmisay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu markaasi goobjoog ka ahaa munaasabada qadar sharafta lagu sabootinayay xildhibaankaasi. Hadallo kala duwan oo intii qadar sharaftaasi lagu guda jiray halkaasi laga jeediyey ayaa waxay hadaladii u dhaceen sida tan.
Maanta waxaan sabootiyeynaa oon yacnihii hawshan u qabannay walaalkeen xildhibaan Cabdicasiis Diiriye oo runtii muddooyinkii u dambeeyey inagula sugnaa waddanka, meelo badanna maray oo Somaliland ka mid ah, howlo muhimana inoo waday. Aan rabnayna runtii muddooyinkan uu inala joogay howlo badan aan wada qabannay oo ay ka mid ahayd arrimaha bulshadu, oo annaga laftayadu ka Horseed iyo Badbaadaba howlahan gobolka ka hayno wax ka mida aanu kolley ka wada hadalnay sidii aan u dardargelin lahayn. Adduunyadu say u shaqayso runtii wax badan aan kala wada yacnihii una tusaaleeyey, annaga laftayadana wax badan noo sheegay. Annaga iyo runtii mataqaanaa bulshada inteeda kaleba runtii howlo badan oo arrimaha bulshada aan runtii muddooyinkii u dambeysay aan wadnay. Dee Cabdicasiis waxaan leenahay waa wax laga filayey dadaalkaa uu inoola yimid iyo hawshaa inoo qabtayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maanta xafladdan oo u daaran in lagu amba bixiyo xildhibaan Cabdicasiis Diiriye Daahir oo ka ah xildhibaan waddankii Suudan, oo waxyaabo badan oo khibradan aynu ka faa'iidaysanay muddadii uu joogay. Horta maanta sharafay noo tahay inaan ka qayb qaadano amba baxaas oon ka soo qayb galno. Cabdicasiis baa dhameeyey, waxaa dhameeyey Cabdikariin sida shirkadaha iyo maanta ay tahay in jaamacadaha iyo dhammaan aynu u wada shaqayno oo in nadaafadda uga wada shaqayno. Laakiin maanta in madashan aynu Cabdicasiis ahaanna uu in badanna soo booqday oo in badanna ka wada hadalnay ka shirkad ahaan sidii loo sii horumarin lahaa in magaaladu ay magaalad nadaafadda ku caanbaxda ay noqoto. In badan waanu waxyaabo badan oo khibradan waynu ka faa'iideynay, in badanna waanu fulin doonaa.
Laakiin maanta waxaan dareemayaa in qofka halkan ka tagaa siduu halkan ku ahaa uun hadduu meel kale tagana kaga sii wanaagsanaanaya, maadaama laga yaabo inuu helo jaan sidii halkan yaallay qaar ka fiican. Waxaase uu Cabdirisaaq ka mid yahay kuwa sida iminka laga dhawaajiyey wixii halkaa ay ka barteen iyo kartidii ay dadkaa ay tageen kaga soo dhex baxeen wax soo celiyey, oo gaar ahaan nadaafadii magaalada in wax laga qabto. Nadaafaduna sidaad sheegteen dee waa diinteennaaba aada uga hadashay, waa muhiim.
Jaamacad Eela ahaan annaga waxay noo tahay runtii xasuus gaara iyo farxad gaara. Xildhibaan Cabdicasiis waa midhihii jaamacadda Eela ka baxay, waa midhihii jaamacadda Eela ka baxay. Wax badan waxaan leenahay runtii dadaalkaa iyo kartidaa badan u muujiyey qayb baanu ku lahayn, yah dhiigga ku jiray qayb baanu ku lahayn, waanan bogaadinaynaa, waana wax lagu farxo.
Mahadcelin weyn tayadu anigu Soomaalidu waxay tahdaa qiimee qofkaaga qiimaha leh si aad adu qiimo u yeelato. Dadkeena haddii aynu saa isku dhiirigelinno oo aynu iska dhaafno waxyaalaha jallaafada iyo waxa imanaya kalgacal iyo isku soo dhowaansho iyo in qofkii uu ku dhiirado wixii maanta uu sameeyey inuu tallaabo hore usii qaado. Taasina waa ta bulshada ururisa, horumarkana taageerta. Shirkadaha nadaafadda kolley gaargaar waan u sheekaysanay. Waxaa sharafii ah guddoomiyaha intuuna guddoomiyaha noqon iyo anagu waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee bilaabay fikirka in bal BB laga dhigo khashinka, maadaama dowladda hoose marka awooddeedu aada u koobnayd. Waxaan ballan qaadi doonaa insha Allah inaan wixii awooddayda ah ee galaan galaan samayn karo ee fursad degmada iyo dalkaba aan ugu soo faa'iideyn karo inaan qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Laakiin isagu maanta wuxuu noola yimi hab wax kale iska day magaalooyinka lagu nadiifin karo oo lagu nadiifiyo horumarka ku gaadheen degmooyinka iyaga laga soo doortay. Runtii taa laftigeeda waa caqabad. Waxaan leenahay dadka kale qurba jooggaana at least haba yaraatee bal waxuun kula soo noqda dalka. Sida in badan aanu ka aragnay, waanu rajaynaynaa qurba joog inay wax badan iska bedelaan. Runtii hadda xoogaa tadawur bay sameeyeenoo dad badan bay la kulmeen oo dee gobollada kale ee Somaliland oo kale ah horumar ay sameeyeen. Laakiin tan Cabdicasiis oo kale gobolka Awdal Malaha waa tii labaad ama haddana tii koowaad ba ahayn runtii cid initiative la soo noqotay oo tiri war sidan ayuu caalamkii yahay, innaguna at least haddaynaan gaadhin caalamkii, bal aynu processkan bilowno, sidaynu u approach garayno umayna ku xidhantahay sidaynu gaadhno insha Allahu. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin shirkadaha halkan fadhiya ee Horseed iyo Badbaado iyo jaamacadaha. Waxaan leeyahay aqoonta aad leedihiinna waxaa laga rabaa inaad nagu contribute garaysaan. Annaguna local ahaan inta noo hadhay muddada, hadduu Ilahay yidhahdo, koleydii doorashooyinkii baaba iska soo dhowe, inaad insha Allah aad intaa aynu iskaashanno oo aynu wax muuqdo ka tegno hadduu Ilahay yidhaahdo.